Madaxda iyo shaqaalaha safaaradda Soomaaliya ee dalka Qatar, caasimadiisa Dooxo, iyo madaxda jaaliyadda Soomaalida ayaa soo dhaweynaya bogaadin casho sharafa ugu sameysay gudaha safaaradda Soomaaliya Cabdixaaq Axmed oo ah gudoomiye ku-xigeenka Somaali Mini Football iyo gudoomiyaha Aasiya, mudane Liibaan Moxamed Cabdow. Sidoo kalena kama marneen qaar ka mid a ciyaartooydii ka qayb gashay kulankii ama ciyaarihii ugu horreeyay mini football ee ebed ka dhaca dalkan Qatar, caasimadiisa Dooxo. Haddaba waxaa ugu horey meeshaasi ka hadlay gudoomiyaha Mini Football Aasiya, Liibaan Moxamed Cabdow, waxaanuna yidhi:
Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay caawo inaan halkan Qadar aan ugu sharxo mas-uuliyiintii. Sidoo kale waxaa nala jooga gudoomiye ku-xigeenka Somalia Mini Football oo asagana Cabdixaaq, oo asagana 24 wadan lugta soo mariyey, oo maanta aan nasiib u yeelnay inuu asagana xafladan nagala qayb galo. Waxaan leenahay kusoo dhawaaw. Anigoon hadalkayga kusii dheeraaneyn, waxaan halkan mar labaad mahad ugu celinaa supportka aana support garayseen dhalinyarada. Waa dhalinyaradii.
Sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Cabdixaaq Axmed ayaa ku ammaanay jaaliyadda Soomaalida isboortiga iyo weliba gudoomiyaha Aasiya Liibaan Maxamed Cabdow firfircoonida ay muujiyeen. Asigoo arrinkaasi ka hadlayana wuxuu yidhi sida tan.
Waxaan idinka rabnaa ciyaartooy taya leh. Waxaan doonaynaa in Qatar ama Dooxa laga helo laba ciyaartooy oo qaranka Soomaaliya u matasho koobka adduunka ee 2017ka ka dhici doono magaalada Tunis, taasi oo annaga hal ciyaar keliya ee noo hartay, hal ciyaar kadibna aan gelayno koobkii adduunka. Wiilal aad u yaryar oo juhdi lacag annaga aana siinin, jeceyl ayagu u qabaan waddankooda iyo calankooda ee jeebkooda ka qabteen. Annagii waxay nagu noqotay ka mas-uuliyiin ahaan inaan u nimaadno, aan dhahno idinkoo jooga, "Thank you, waad fiican tihiin, dad wax bilaabaa tihiin, dad oo aan Qatar ku niqiinay sharaftii oo jaaliyooyinka koobayaal fara badana qaadeen." Marka aad iyo aad ayaa idiin soo dhaweynayaa. Waxaana idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa idinku soo laabanaynaa, waana idin hormarinaynaa. Safaaraddana waxaan ka codsanaynaa xiriirkan cusub, sacaadat safiir iyo sacaadat alqusul, in garoon loo raadiyo, maadaama waddanka Qatar uu yahay waddan ku fiican dhanka isboortiga, in annagana wax allaala wixii ka maamul ahaan aad nooga baahataan ama warqad ay noqotana aan idiin soo diri doono, insha Allah. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Gudoomiyaha xiriirka guud ee Soomaaliya Mini Football, Master Cabdiqaadir Cadde, ayaa qeexaya farqiga u dhexeeya football iyo mini football. Asiga oo qeexayana wuxuu yidhi:
Macnaha haddii aan xoogaa yar fasiro hal daqiiqo, waa ka duwan yahay midkan 11-ka ama hoostaga FIFA. Waa organization oo madax bannaan mini footballka adduunka oo dhanna malaayiin dhalinyaro ay ciyaaraan. Kana macnaha inta ciyaartooy ay ciyaarta 11-ka iyo inta mini footballka ciyaarta waxaa badan inta oo mini footballka ciyaarta run ahaantii.
Ugu dambeynna halkaasi waxaa khudbad gunaanudha ka soo jeediyey safiirka dalka Soomaaliya u fadhiya dalkani Qatar, caasimadiisa Dooxo, Cumar Sheekh Idriis Cumar Dheere, oo hadal dheer uu soo jeediyey ku bogaadiyey dhallinyarada iskood iska xilqaanta, islamar ahaantaasna wax ka qabatay mini football oo ebed markii ugu horreysay laga aas-aasay xafiiskiisa ugu horreysay dalkan Qatar, caasimadiisa Dooxo. Waxa uuna yidhi sida tan.
الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa marka u horeyso safaaraddiina kusoo dhowaada. Marka labaad, runtii aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay in ay dhalinyartan oo isxilqaantay oo duruufaha guud ahaan annaga dal ahaan iyo dad ahaan baan marayna aan ognahay, inaad isxilqaantaan oo aad samaysaan urur waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaan kaloon soo dhaweynayaa madaxda jaaliyadda oo ra-iisul jaaliyadda iyo ku-xigeenadiisa ugu maarata ugu horeeyaan, martida Somali Mini Football, guddoomiye ku-xigeenka guud Liibaan oo Asia maarata u qaabilsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Dooxa ku nool. Inkastoo aan ka midnahay jaaliyadaha yararka ah, laakiinse markii la yidhaha xagga dhaqdhaqaaqa iyo ciyaarta iyo footballka markii la yidhaaho, aad iyo aad baan ugu horeynaa. Koobab badan baa jiro oon soo qaadnay, qaarkood xafiiskayga yaaliin. Koobab badan maarata sharaf bayna jaaliyaddii iyo safaarad ahaan ba annagoo dhan ba noo tahay. Nin walboo Soomaaliya wuxuu matalaya ummaddiisu matalaya. Marka koowaad jaaliyadda halkan joogta, markuu qof Soomaali guulaysta, waxaa laleeyahay maarata wallahi qofkaas Soomaali ah, jaaliyadda baa magac usoo jiidayaa. Marka kalena guud ahaan ummaddiisa Soomaaliyeed qaaradahoo dhan meel kastay joogaan buu magac usoo jiidayaa, hataa ha noqdo qofka jinsiyad kale ha wato.
Qofka Soomaali. Marka tajribadan cusub ee adduunka cusub hadda oo mini football lagu magacaabay, inaan noqonno dadka ugu horreeyay ka qayb galo, oo hadda sidii noo sheegay guddoomiye ku-xigeenka uu noo sheegayay, aan noqonno Africa hataa markii la waxiyey guddoomiye ku-xigeenka aan soo gaarno, ama aan hadda u soconnaba maaragtay semi finalka inaan ka qayb gallo aan u soconno. Waxaasoo dhan sharaf bay noo tahay. Waxaasoo dhanna maysan imaanin wax iska sudfo iska yimaadi maaha. Dad baa intay fikireen ayagoo keligood inay wax qaban karaan aaminay, oo marka intay dhaqaaqeen kana dhabeeyey wixiina qabtay oo heerkaas soo gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay intaasoo dhan iyo inta aanan ogeyn ee faraha badan ee Soomaalida, raggii dumar bare ee meel kasta adduunka magaca ummadda Soomaaliyeed ama waxbarasho xaggeeda kor ha u qaadeen, ha ku soo baxeen, ama footballkii ciyaaraha ku soo baxeen, meel kastay noqotaba, meel kastoo joogna ammaan bay naga mudan yihiin, ammaan bay naga mudan yihiin. Waan u mahad celinaynaa. Kowna waxaa ke raggaan caawa nala fadhiyo oo intaa soo maray, ilmahoodii ka soo tegey, intaa socdo oo hamigoodan uu yahay waxa la yidhaha Soomaali. Meeshan baad waxan baa taqaanaa, waxaa taqaana ummadda ka soo saar, magaceeda kor u qaad. Qof kasta intaasaana looga baahan yahay. Dhalinyarta Dooxa joogto aad iyo aad baan u ammaanaya runtii. Waxaa sharaf badan baad magaca Soomaaliyeed iyo jaaliyaddaba iyo safaarad baad usoo hoyeyseen meelo fara badan. Dadaalkiinana sii wada markasta isku duubnida idinka naftiina, qofkii ciyaarta yaqaano intaa isbarataan, qof kasta meeshu ku fiican yahay xoogga ha la saaro. Marka aday sharaf u tahay, ummaddaaday sharaf u tahay. Marka taas waa inaan ogaanaa oon taas xoogga saaraa Abdullaahi annagu garab baan idin nahay. Mar kasta qunsulkaan ilaa waxaa weeye adiga wixii dhalinyarta iyo asaga dhalinyarta dhankeeda ii qaabilsan, asaga dhalinyarta noogu weyn. Marka waxaan idhaha maaragtay adiga dhalinyarta odaygeedee wixii ciyaar iyo ku saabsan iyo waxaasoo dhan adigaa mas-uulka, adigaa noo qaabilsan. Asagana waa ii yimaada kol waxaasaa jira, waxaasaa jira, wixii annaga karaanka annaga mar kaste markay ugu yar tahay waan ku farxaynaa, waan idin support garanaynaa moral ahaan, macnawiyan baan idin taageeraynaa haddaan hataa maadiyan aana wax badan idin qabanin. Marka un taas idinkana maaragtay xoogga saara. Sharaftii ummaddaa tihiin, berri odayaal baad noqonaysaan, magac baad raad baad ka tegaysaan. Waari mayse war ha kaa hadhaa la yidhi. Qofka inaad magac fiican reebtid isku day. Qofkaas waxaa weeye un ragganna aad bay u mahadsan yihiin. Waa idin soo dhawaynaynaa. Gurigan waa gurigiinni, waa safaaraddiinni. Wakti kasta haddaad u baahataan, haddii aad dhahdaan waxaan rabnaa caawa inaan meeshan ayada shir ku qabanno, aan hoolkan safaaradda ama guriga dhexdiisa aan ku qabsanno, waa idin soo dhawaynaynaa, waa idin furan yahay. Culays marna ma noqonaysaan, idinma dhahayo. Waxaa weeye markasta haddaad toddobaad kasta waxaan rabnaa halkan inaan maaragtay aan kulan ku qabsanno, waa gurigiina, waad fadhiisan kartaan. Marka intaad hotel intaad tagtaan hataa ka bixin lahaydeen, waxa u yaran kari karna taas weeye, inay safaaradda iyo guriga albaabkiisa idiin furnaado oo wixaad rabtaan aad ku qabsataan, wixiiba halka idinku qabsoomi karo, inaan meel kale inaan la aadin. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, sharaf bay noo tahay. Soo dhawaada. Waxaa weeye Liibaan iyo waxaa weeye iyo Cabdilxaqna waa aad baan usoo dhawaynaynaa maaragtay. Waa aad baad u mahadsantihiin dadaalkiinaas iyo meel kastoo joogtaana guul baa idiin rajaynaynaa. Allah idin garab galo. Marka dee sidaad ummaddiina magaceeda kor, idinkana magaciinana ummadda marka kor u kaco, kor baad oola kacaysaan. Aad baad u mahadsantihiin dhalinyarta, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan rajeynaa horey in loo sii socdo, dadaalkeenna uu sii socdo.
Cusmaan Cayshe, Cusmaan Indos, Universal TV, magaalada Dooxa.